Halkan waa Sahanka TV. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab oo Maraykanka uu tababaray ayaa loo adeegsanayaa dagaalka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana amray taliyaha ciidanka Danab inuu gacanta ku soo dhigo isaga iyo ciidankiisa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan iyo Lafta Gareen oo halis weyn wajahaya. Diyaaraddii maanta ku dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna, warar iyo xogo dheeraada ayaa laga helay. Taliska xoogga dalka war ayuu ka soo saaray arrinta diyaaradda iyo xaaladda magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, wararkan oo dhan ayaan eegaynaa iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xiisadda labada dhinac. Muuqaalka sheergaray. Ciidanka Danab iyo ciidamada kale ee dowladda ee la geeyey Buur Hakaba, Lafta Gareen gacanta maku soo dhigi karaan, mise sidii Axmed Madoobe ay ugu fashilmeen oo kale ayay ugu fashilmi doonaan oo waxaa la arki doonaa ciidamo soo cararaya? Soo dhowaada, aragtidaadana nala wadaag. Sida hadda xogaha aan ku heleyno, mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay noo xaqiijiyeen, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa loo adeegsanayaa dagaalka Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar siiyey taliyaha ciidanka Danab iyo saraakiisha ciidankaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ciidanka Danab waa ciidan special ah oo Soomaaliya ay leedahay, waana ciidankii ugu horeeyey. Maraykanka ayaa tababara, khalabeeyey, hub iyo wax kastana siiya, mushaarkoodana bixiya, inkastoo mar mushaarka laga goostay. Ciidanka kumaandooska Danab waa ciidamo loogu talagalay ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada. Waa ciidamo awood badan, waa ciidamo meesha ay galaan dabcan war uu ka soo yeero. Marka in hadda loo adeegsanayo siyaasadda Soomaaliya gudaheeda, weliba Lafta Gareen la dhahayo soo qabta ciidamadaasi, waa khatar weyn. Koonfur Galbeed war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamo ay tababareen Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka loo adeegsanayo dagaalka Koonfur Galbeed. Maraykanka marka ciidamadu uu tababaray waa Danab, ciidan kale ma tababaro Maraykanka. Turkiga ciidamadu uu tababarana waa naqaanaa, waa Haramcad iyo Gorgor oo iyagana la geeyey Buur Hakaba. Haramcadna waxaa la geeyey Baraawo oo Shabeellada Hoose ah, Gorgorna waxaa la geeyey magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Marka Lafta Gareen ma kula tahay adiga i daawanaya in dowladda gacanta ay ku soo dhigi karto ciidamada Danab iyadoo la adeegsanayo? Ciidamada Danabna ogow, hubka iyo qalabka iyo waxay wataan dabcan ma malaysan kartid. Waa ciidamo special ah oo Soomaaliya ay leedahay. Markaan taas ka soo tagno, xiisadda Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen meel xunay kusii socotaa haddii hadda aan laga hortegin. Dhinacyadan saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn ayay qaadeen. Dabcan maalmaha soo aadanna waxaa arkaynaa ama la arki doonaa Baydhabo oo dagaal uu ka socdo. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu askarta Soomaaliyeed adeegsado, Lafta Gareenna askarta Koonfur Galbeed ayuu rabaa inuu adeegsado. Nin walba askara difaaciisa. Berrina waxaan arkaynaa sida Axmed Madoobe loogu soo dhoweeyey madaxtooyada, Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagana lasoo dhoweynayo, salaan loo saarayo, Xasan Sheekh ay isla kulmayaan. Waa la arki doonaa. Waxaan la arkaynin Soomaaliya maanta ma jirto, wax kasta waa la arkaya. Marka xaaladda halkaasay taagan tahay waa arrin aad iyo aad u adag dabcan marka la eego. Marka ciidamada Danab siyaasad looguma talagelin. Maraykanka dhowr jeer ayuu ciidankan mushaarka ka jartay. Sababtuu mushaarka uga jartayna waxay ahayd in ciidamadan siyaasad la geliyey, shaqadoodana siyaasad aysan ahayn, loogu talagalay loona aas-aasay inay cadowga la dagaalamaan. Lafta Gareen ma cadowba? Waa maya. Askarta Lafta Gareen uu haysto ee Koonfur Galbeed, Daraawiishta, ma cadowa? Waa maya, waa wiilal Soomaaliyeed. Kaaga daran, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu adeegsanayaa siyaasiyiin Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo askar. Ciidanka qaranka waa lagu kabayaa, yacni kab, laakiin inta uguba Xasan Eelay waa nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Wasiir Jaamac madaxaana furan, Aadan Madoobe, safiirkii Ilyaas iyo kuwo kaloo badan oo aan la soo koobi karin, aaday u badan yihiin. Marka iyaga laisku adeegsanaya, waana arrin khatarteeda wadata oo hadda u baahan in laga hortago. Adiga marka maxay kula tahay? Dowladda federaalka ma ku guulaysan doontaa inay gacanta kusoo dhigto Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ay soo qabato? Markaan taas ka soo tagno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskooda ayaa war ka soo saaray arrinta diyaaradda maanta la sheegay inay ku degtay Baydhabo iyo xaaladda magaaladaasi ka taagan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si adag u beeniyey.
In diyaarad ay leeyihiin ay maanta ku dhacday magaalada Baydhabo, waxaana talisku tilmaamay in wararkaasi yihiin kuwo been abuura. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidanka xoogga ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka ka dambeeya been abuurkan uu yahay mid lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed si loo qaldo. Wararka been abuurka ah ayaa u muuqda kuwo lagu doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, laguna wiiqo kalsoonida hay-adaha amniga dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska. Sidoo kale taliska ayaa ugu baaqay warbaahinta inay ka feejignaadaan wararka aan la hubin, islamarkaana ay xogta saxda ah ka raadiyaan ilaha rasmiga ah ee ciidanka. Waxaa kale oo qoraalka lagu baahiyey in xaaladda magaalada Baydhabo ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada amniga ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Taliska xoogga dalka waxa uu xaqiijinayaa in xaaladda amni ee Baydhabo ay tahay mid degan, ciidankuna ay si buuxda u gudanayaan waajibaadkooda qaran, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Goor sii horeysay, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in diyaarad ay leedahay dowladda ay la wareegeen, isaga oo sheegay in warkaasi ay ku arkeen Facebookyada. "Waa been abuur, waa been abuur, ma jirto diyaarad helikobter ah oo ku degtay Baydhabo," ayuu yidhi wasiirka. Si kastaba, shalay ay ahayd markii garoonka degmada Waajid lagu rasaaseeyey diyaarad ay leedahay shirkadda Star Airline, taas oo ku jirtay marxaladii ugu dambeysay ee soo degista, isla markaana kusoo dhowaatay hawada degmada Waajid, balse waxaa si lama filaana rasaas looga furay gudaha garoonka, taas oo cabsigelisay duuliyihii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Diyaaradda ayaa markii dambe ka dhaqaaqday hawada Waajid iyadoo aan wax fiirsasho ah samayn, taas oo keentay in rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa ay ka badbaadaan xaalad halis ah oo ka dhalan kartay rasaastaasi. Waana khatar weyn oo dabcan hadda soo wajahaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda waa xun tahay. Koonfur Galbeed dhiilo colaadeeda ka jira. Haddii hadda aan laga hortegin, Soomaaliyay meel xunay geli doontaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ha ka qayb qaato arrintan sida loo xalin karo. Aaway odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed? Aaway madaxdii qaranka? Aaway madaxdii hore ee dalka? Sidaan in lagu fiirsado Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ma aha. Dadka la dilayo waa wiilal Soomaaliyeed. Labada nin beri meesha waa ka tegayaan, waana heshiinayaan. Waxaa loo baahan yahay in madaxdu ay arrintan wax ka dhahaan, sidoo kalena wax laga qabto. Adiga bal waxay kula tahay oo comment oo aragti ah nala wadaag. Muuqaalkanna waxaan ka codsanayaa inaad share garayso, meel fogna aad gaarsiiso.
Xasan Sheekh 55 beri aan hersan Soomaaliya ixtiraamta madaxweyne lakuweeli dowladda lan dhiibi dowladdii geeka isku dhaaf, xataa xisbiga oo susuubsaday meel eeraay xisbi shay horta meel eeraay Koonfur Galbeed yaa dagaal laha ka qaaday hordhaan Jubbaland ma qonayti, Puntland ma qonayti, Hirshabelle, Galmudug hataa sidii waan gelgelidahayte walaay walka shaltabay may deersii doone hoo Xasan Sheekh Soomaaliya ku qobanna may deersii doone shirkii Carta kale in la qabado. Shirkii Carta hadda kor shirkoo mal qabane Soomaaliya Carta malka qabane in mar kale Carta kale la qabado, dowlado kale ha dhex galaano ay muslim ee markoolay maqaarsha inkunaga yaa deeri doonto hoo us walaa wado in isku dhaafo qobadeena kulul la ka taageera dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis geekana Baydhabay ka qobateen. Iyadaa mahadsantiin dhalinyarooy. Waxaa tii laf may tiina lafdhabarka ay ku taagan tahay dowlad walba oo meel ku jarta, lafdhabartii ka teeganta may wahaa dhalinyarada waay. Marka iyadaa mahadsantiin. Shalayna si geesinimo laya xamaran ku hadaleen dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo Muqdisho rooga, gabdho iyo wiilal intu maaragtay shalay hadalkii oo jeedin iyada aan ka diirsani, geekana mataqaanaa tan inta ku dhiyaasa iyada aan ka faraxsanna. Iyada mahadsantiin. Taas markaana meelan ku baha. Qodobka labaad ana ka darawmay wahaa dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladnimo qaangaar ee uu dowladnimo oo lankoo meel ha ku qayliyay u a meel ha ku eri ka dumaasama e. Marka walaas elisinka wareerinay anagoo qaaqle ee beesalhaasi oo social media ha fadheeday buuq buuq ku eri wal uusa ku taro korooba anjarna. Marka aylisin wareerinay adoo gurigaa roogto oo nabadka roogtiya koobay kiil keliya Baydhabo balaayo ku dareerta, hoogaa dareera, musiibo dareerta. Marka walaa qalbishay ka jaralay kiin sheegi mayleeray sagaaro webi ka kaadidi caloolxumadii ee la arag walaagii caloolxumadii lay ka tusaaya ma wal oo hadayo tareen haba yaraatee ma jiraan. Marka elisin wareerinay nabadin adkaysada, dowladnimada adkaysada, magaaladan ilaalsada, lankii fidna siin kuwada isku qobada maaragtay lankii gurbaan xada mayleeri meelihee gurbaan lankii xada mayleeri meelihee Meel isu ka dhawo fadiyaa la faday lankii maaragtay xamarka waaladoona meel isbitaalku gala faday usi intaala. Xasan Sheekh 55 beri aan hersan Soomaaliya ixtiraamta madaxweyne laku weeli dowladaa lan dhiibi dowladdii geeka isku dhaaf xataa xisbiga oo susuubsaday meel eraay xisbi shay horta meel eraay JSB leeraay walka shaltabi dugsi oo kitaab oo mataqaanaa lakatoosi meel eraay kitaab lakatoosi meel eraay walaa ila era jiray wal shal roori fahal taraa lahum min baaqiya shaliisaa heri lankaasaa. Marka may faday Soomaaliya ini maaragtay tan kale Koonfur Galbeed yaa dagaal laha ka qaadi hordhaan Jubbaland ma qonayti, Puntland ma qonayti, Hirshabelle, Galmudug hataa sidii waan gelgelidahayte walaay walka shaltabay may deersii doone hoo Xasan Sheekh Soomaaliya lanku qobanna may deersii doone shirkii Carta kale in la qabado. Shirkii Carta hadda kor shirkoo mal qabane Soomaaliya Carta malka qabane ini mar kale Carta kale la qabado dowlado kale ha dhex galaano ay muslim ee markoolay maqaarsha inkunaga yaa deeri doonto hoo us walaa wado in isku dhaafo lanla xoogo koro balle usima isleeyahay dadku inta unku buuq isdhiibaan shal rooraa raxaweengaha masaakiinga adeero aawo aawo ciyaarta ada kasaasime ee reewinkii ada kasaasime ee caada qaatayaalkii ada barati inta maroogaan waqtiga ay koo dhunnay Soomaalinimo iyo dowladnimo enkoy walaa intaas ku badan waliska jabhaday kore walisla dudugow kore ma in la shal adkaada una jabhadnimadana kasaan, jabhadnimadana iyadaan kasaana, dowladnimadana kasaana. Lanku hadda kahor Sacuudiga seediyaa may leedahay hanuga hunduri jiray tagaa ka gebagabaayey wani hundurada ku toos shaqa hunduri jiray hundur dhalinyarahay Baydhabo miyaa dhulkuwaa ku tabay isku hundurey Sacuudigana waa la shaqaysaday ogtaa. Marka dambe shaqiilaha heli niyo hebelow shaqiilaha keen helayaa la ogtaa. Markaasaa lankio may la aragay hamiinkii 10 saac labisadaayo shaqadii an kahaw dadkii xaafadda beeraniyo bay bismillah laakiin aad isku hunduri jiray ma haytay ama hundurada koo tabtiyaa la eray. Labada waa naqaanaya ere labadaba kasaana kii hoo maaragtay hoo shaqa la waayoona si la hunduraw kasaana, hoo shaqa la heloona si lahan kahaw kasaana ere. Marka hadda hoo dowladnimo la fadaawna si dowlad la maamulaw kasaana, hoo dowladnimo burburtoona si nis jabhadeeyo.